Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Talo miskiinkaasi waa kee? Dee waa Afrikaanka yar madow ee adiga ku eg. Waa warag. Are you African? Yes, okay. Maanta maxay doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah inaad muuqaalka la garisid, subscribe-na adigu sharaftid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado. Haye, waxaan dhahaa lamaanaha jacaylku isku keenay mise lamaanaha jacaylku kala kaxeeyey, Mrs Unsi iyo sidoo kale Cabdifataax. Aad ogeyd anaan ogaa in qisadooda ay kusoo bandhigeen baraha bulshada, siib ahaan ay kusoo caanbaxeen waraysi uu ka qaaday Cabdirasaaq Isaaq, saasa filaya wilat magaciisa. Ugu dambeyn waxaan dhihi karaynaa waxay ka mid yihiin jacayladii guuleystay. Qisadooda haddaad dhammaysato dee waxyaabo fara badan baa kaala dhex baxay. Balse maanta waa alxamdulilah, Cabdifataax iyo sidoo kale Mrs Unsi shalay meherkooga dhacay.
Sacdiyo Maxamed Jaamac oo aabaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay $5,000.
Meherkaas.
Meherkaas ku aqbalay.
Meherkaas ku aqbalay.
Guurkeeda.
Xalayna arooskooga dhacay, arooskooga oo wacdara ka dhigay fanaanka weyn amba fanaanka keliya ee maanta qof kasta uu jecel yahay habeenkiisa arooska inuu camiro amba u yimaado, Dayax Dalnuurshe. Waa wareey. Ugu horeyn Cabdifataax iyo sidoo kale Mrs Unsi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta Soomaalidu waa iska dhib badan tahe. Kommentiyada waxay kusoo qorayeen waxay dhigteen aroos faqiireed. Arar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ka filo. Yani maanta inay ku aflagaadeeyaan, aflagaada iska daaya, gidaar kasta lagula shiraya. Yacni marna ku waayi maayaan hal eray oo qaldan, ku waayi maayaan hal aflagaado, ku waayi maayaan waxay kugu caayaan xila ay ku jafeen unbas arkaysaa. Balse lamaanaha waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinka dhigo kuwii si wada jira farxad wada qaata. Allah idinkala siiyo ubad khayr qaba. Muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Haye. See Sacdiya in the house. Come on. Shubahada.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkay qaali, garabkayga, saaxiibkay, qofka keliya ee maanta Soomaali oo dhan i baray, Ridwaan Isaaq, oo maanta magaca aan leeyahay Ilaahay ka sokow ii yeelay, Ridwaan Isaaq. Waxaan ku leeyahay walaal, thank you. Farxaddan aan maanta aan ku faraxsanahay adiga ugu wacnaa. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Run ahaantii, wareysigaad maanta i wareysanaysay, haddii aan u malaynayo inuu maanta guushan aan ku gaarayo, mar horaan kuu imaan lahaa saaxiib, aan kuna sheegan lahaa. Run ahaantii saaxiib, kuma ilowsani, waan mashquulay ma ahane, kuma ilowsani saaxiib. Mar walba waa nin aan iska warhayno, waa nin xaaladda guud aan iska warhayno, iswacno mar walba. Saaxiib, thank you baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya Ridwaan Isaaq. Magacaa iyo muuqaaba ha jiro. Maanta inta ku taqaana in ka badanna waxaan ku rajeynayaa insha Allahu in aad baran doontid. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Kaafi Dheere, Kaafi Cabdi, kaamirmaanada khaaska ah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Asad, ninka keliya ee garab taagan ee kaamirmaankayga ah.
Caawana arooska.
Caawana arooska kala wada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa.
Sanku neefla iyo Soomaali baan ka sahansado, saatir baan ducada sacabadow dhigtohoona salaadii barye, wadnaha sidii silisiyo qaraas cabdi sudhantaho.
Ada dhaxalu yeeshay aamin.